Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Cabdisalaan Dhaay, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Abiir, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustaf Dhuxulow, shaqaalaha hay-adda, qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka socota ganacsatada Soomaaliyeed, culamaa uddiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay bandhigga geedi socodka tayeenta ilaalinta sumcadda baasaboorka Soomaaliyeed. Intii ay munaasabadda socotay ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay isbedeladii kala duwanaa ee lagu sameeyey baasaboorka Soomaaliga. Agaasime ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Xuseen Cabdulaahi ayaa ugu horeyn faahfaahiyey muhiimadda uu baasaboorka Soomaaliga leeyahay.
Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, munaasabaddan waxa ay gogolxaar u tahay ka qaybgelinta dadweynaha Soomaaliyeed iyo hanaanka tayeynta casriga baasboorka Soomaaliya. Waxaana si aan kala go' lahayn amase si wada jir ah dhammaan madaxda iyo shacabka ugu wada shaqeeyeen maalmihii lasoo dhaafay iyo intii bilihii oo muddooyinkii dambe ee agaasimaha guud uu cusbaa, si aan wax loogu bedeli lahaa baasboorkeena oo ah wejiga ama sharafta ummadda Soomaaliyeed, sidii habraacyadiisa wax looga bedeli lahaa.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in baasaboorka Soomaaliga tayeyntiisa ay waqti badan qaadanayso, waxayna carabka ku dhufteen in hadda nin khabiir ah oo mas-uul ah looga dhigay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha mas-uul, kaasoo ay kala jeedeen Mustaf Dhuxulow.
U mahad celiyo Jenaraal Gafow oo runtii annaga dhan aan ognahay iyo rag ka horreeyey oo baasaboorka Soomaalida waxa ay ka soo qabteen iyo meesha laga keena calaamadda Soomaaliya. Meesha qofka markaad dibadda aadayso Somali Airline ku xigaa calaamadda, calaamad aan isku wada naqaano baasaboorkeena lagu yaqaan waayo. Waxaan rajaynaynaa qiimihii aan lahayn inaan soo celino, oo weliba waatan hadda aan u soconno inaan shidaal qodanayno oo maxaan ku idhaahdaa aan maxaan ku idhahdaa dekadiya airport dhisanayno.
Dad Mustaf Dhuxulow dadaalkiisu wuxuu miro dhalayaa markii siyaasiyiinteennu ay gartaan higsiga dowladnimada qiimaheeda, oo isqabqabsiga layska dhaafo, oo la midoobo, oo laysjeclaado, oo la ogaado mashaariicda waaweyn oon higsanayno, dibudhiska dalka, cadowgoo laga adkaado. Khabiir ah oo oday ah oo siyaasadda wax badan ku soo jiray ayaa mas-uul looga dhigay, iyo dad ka horreeyaan runtii kulligood dhalinyaro wanaagsan bay ahaayeen, laakiin Mustaf, Ustaad Mustaf wuxuu la dheer yahay waa oday rugcadda ah oo siyaasiya. Oday markaan leeyahay dhalinyaro waa dhalinyaro, la da ma ahan, da odayeed ma ahan, laakiin siyaasadda iyo maskaxda oday ka yahay. 2035-ta markii la gaaro, dalka ugu adag oo fiisa loo qaato Soomaaliya ayuu noqon doonaa.
Maxamed Axmed Amiir oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in baasaboorka Soomaaliga ah tayeyntiisa ay u baahan tahay isbedelo waaweyn, wuxuuna carabka ku dhuftay in inta uu joogay agaasime Mustaf Dhuxulow juhdi badan uu bixiyey.
Ama dhexe oo aan baasaboorkeena la dhaqaajin jirin baa jirta. Haddana waxaad u jeedaan saddex baasaboor oo aada u qiimo badan aan leenahay. Laakiin Soomaaliya, dunida dalalka horumaray ee dadka iska dhigay ee horumarka gaaray laguma riyoono, waa laga shaqeeyey. Waxaa hadda hay-adda gacanta ku haya shakhsi fahmi kara isbeddelka loo baahan yahay, laakiin taageero u baahan yahay. Haddaynan annagu taageerin, waxba ma samayn karo. Sidaa darteed mar waliba aniga waxaa ila weyn qofka raba taa ka isbeddela inuu ku daro ummaddan horumarkeeda in la taageero. Agaasima Mustaf Dhuxulow, in aynu bal wax iska nidhaahno waxa aynu leenahay.
Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustaf Dhuxulow oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in baasaboorka Soomaaliga laga keenay meel fog, haddana ay doonayaan inay tayeeyaan, wuxuuna carabka ku dhuftay in tartanka baasaboorka uu u furan yahay kambani kasta oo doonaya inuu tayeeyo.
Baasaboorkeenna meel fog ayaa laga soo bilaabay, laakiin meesha hadda uu joogo meel macquula ma aha. Waxa aan rabna waxaa waaya inaan ka wada shaqayno inaan baasaboorkeenna sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa aan soo ceshanno. Waxa aan ku samayn karno waxaa waaya hadda annagu dadaalaan bilaabnay 3 biloodan waxaan joojinay waxa la yidhahdaa cancellation. Waxaan rabaa caawa wada joognaa, ganacsatada waa joogtaa, culamaa adduunka waa joogaan. Tartanka baasaboorka wuxuu noqon doonaa mid furan oo very transparent. Kambaniga ugu habboon oo baasaboorka Soomaaliya tayadii tayay kara oo muujin kara inay ugu habboon yihiin aan ku guuleysan doono. Wax furanay noqon doontaa.
Weliba aniga aad waxaan u jeclaanahay ganacsatada Soomaaliyeed oo aan ogahay inay adduunyada kala jaan qaadeen inay keenaan fikir ayaga xataa ay tartanka inta uga soo qayb galaan ee barnaamijkaas ugu guuleysan karaan, sababtoo ah in kambani ajnabi ku guuleysto waxaa aad uga fiican kambani Soomaali inuu ku guuleysto.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Cabdisalaan Dhaay oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in bulshada Soomaaliyeed laga doonayay inay qaataan kaarka aqoonsiga dadweynaha si ay u qaataan baasaboorka Soomaaliga, wuxuuna sheegay in hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha looga baahan yahay in ay sii wado tayeenta baasaboorka Soomaaliga.
Qiimo weyn u leh maanta inaan joogno nambarka 90aad. Waxaan runtii rajaynaynaa inta aysan dhammaan muddada agaasima Mustaf Dhuxulow inaan boqolkiiba lambarka 45aad soo galno hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, waana uu samayn karaa, kartideena waa leeyahay. Marka insha Allah taas ugu duceeya hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Qayb weyn ka nahay sidii aan u horumarin lahayn baasaboorku inuu noqdo baasaboor ummadaha adduunka jooga ay xushmeeyaan, maxaa yeelay annaga haddaan xushmeyn weyno oo aan sharcigiisa ilaalin weyno, ummadaha kalena ma xushmeyn doonaan. Marka waxaan rajaynayaa inaan qayb weyn ka noqonno dadaalka uu bilaabay agaasima Mustaf Dhuxulow January 2025 inuu noqdo mid miro dhala insha Allah sanadkan 2025. Aan national ID aqoonsi haysan baasboor maba qaadan karaba. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaan dhiirigelin ban ka qaadanno hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ganacsatada iyo kasoo qaybgalayaasha halkan kasoo qaybgalay ee caawa dhan halkan joogay ee isugu yimid sidii ay u tayeen lahaayeen geedi socodka astaanta qarannimo, taasoo ah baasaboorkeena Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Duulashaa ka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.